Bismillaahi raxmaan iraxiim. Waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan. Imaaraadka Carabta waxaad moodaa markan inuu furka tuurtay, islamarkaana uu doonayo inuu qaato go-aan adag oo ka dhana Israa'iil. Mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta waa maxay waxyaabaha hadday ka caroodeen ee ay sheegeen inay ku qasbi karayaan inay ka baxaan heshiiskii 5 sano ka hor ay la galeen Israa'iil ee Abraham Accord? Arrintan oo ay ku tilmaameen qadcas ayaan kula wadaagi doonaa, iyo go-aanka Imaaraadka Carabta haddii uu ka dhabeeyo waxyaabaha uu Israa'iil uu ka joojin karayo, saameynna ku yeelan karaya Israa'iil. Miyaa la gaaray wakhtiga ay dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta ay qaadan lahaayeen go-aan tan la mid ah si Israa'iil ay u joojiso dhibaatada dadka lagu hayo? Shiinaha maanta wuxuu soo bandhigay awood kale oo la yaab leh, taasoo caalamka, gaar ahaan reer galbeedka, ay indhaha la raacayaan. Waxaa la arkay sawirka hogaanka ugu sarreeya dhanka bariga ee kasoo horjeeda aragtida reer galbeedka, waa Kim Jong Un, Vladimir Putin iyo Xi Jinping. Noocyada hubka cusub ee dowladda Shiinaha ay soo bandhigtay, kuwaasoo aan horey loo arkin iyo kuwa ay horey usoo bandhigeen, ayaan eegi doonaa. Waxaan kaloo aan kula wadaagi doonaa xogaga iskacaabinta waxay sheegeen maanta howlgal kale oo culus inay ka fuliyeen dhinaca xaafadda Zaytuun oo koonfurta magaalada Gaza ah. Israa'iilna waxay sheegtay inay gacanta ku dhigeen unug la shaqaynayay xogaga iskacaabinta ee Xamaas oo Turkiga ka tegay una socday inay dilaan Itamar Ben Gvir, wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil. Arrintaasi maxaa ka jira? Satellite-ka sirdoon ee Israa'iil ee hawada ee u dirtay iyo qodobo kale oo muhiim ah ayaan kula wadaagi doonaa insha Allah macluumaadka ku saabsan. Maraykanka waa tii uu sheegay inuu weerar uu ku qaaday dooni waxyaabaha maanka dooriye ay saarnaayeen oo kasoo dhaqaaqday Venezuela kuna wajahneyd dalka Maraykanka. 11 ruux ayaa la sheegay doonidaasi inay saarnaayeen. Inkastoo doontaas ilaa iminka mas-uuliyiinta Venezuela aysan ka hadlin, haddana Maraykanka waxa uu sheegay waxyaabaha maanka dooriya inay saarnaayeen. Waxaana lasoo bandhigay muuqaal muujinaya doonida oo xawaara ku socota iyo diyaaradaha drone ee Maraykanka oo dusha sare kala socda. Ugu dambeynna gantaal ayaa doonidaasi ku dhacaya. Madaxweyne Trump wuxuu sheegay marka doonidaasi iyo waxyaabaha ay waday marka laga yimaado kooxda doonida kaxaynaysay inay ka mid tahay kooxo Maraykanka uu argagixiso u yaqaano oo la shaqeeya madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro. Ilaa iminka Venezuela wax wara kama soo bixin. Haddii macluumaad uu kasoo kordho arrinta doontan iyo weerarkii ugu horreeyay oo madaxweynaha Maraykanka Venezuela iyo agaarkeeda uu amray in lagu qaado, waan kula wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Haddii aad ka mid tahay saaxiibadeennana, waxaad heli doontaa macluumaadyadii ugu dambeeyey, oo haddii wax dheeraad ay soo kordhaana qaybta shortiska ayaan kusoo gudbinaynaa. Haddii program weyn aan kula wadaagayna, halkan ayaan soo dhigayaa. Waad mahadsan tahay. Aan eegno markan Shiinaha iyo hubka uu soo bandhigay. Maanta indhaha caalamka waxay si gaar ahaaneed u hayaan magaalada Beijing oo caasimada dalka Shiinaha. Halkaasi waxaa ka dhacay mid ka mid a bandhigyadii ugu weynaa oo dalka Shiinaha uu qabto, laguna soo bandhigay hubka dowladda Shiinaha iyo ciidan si gaar ahaaneed u tababaran. Waxaa ku sugan hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un, madaxweynaha dowladda Ruushka Vladimir Putin. Markii ugu horeysay ayayna saddexdooda sawir wadajir ay ku galeen magaalada Beijing, taas oo muujinaysa isbahaysiga Shiinaha uu hogaaminayo. Dhoolatuska halkaasi ka dhacay, gaadiidka lasoo bandhigay, ciidanka siday u tababarnaayeen iyo siday u nidaamsanaayeen waad ujeedaan. Aan kula wadaago marka hubka ugu muhiimsan ee Shiinaha maanta uu soo bandhigay. Waxaa ugu horeeya gantaalka hypersonic-ga ah ee YJ loo yaqaano ama YJ 15. Gantaalkan waxaa lala soo bandhigay kuwo kale oo aada u tiro badan sida 17, 19 iyo 20. Dhammaantoodna gantaaladan waxay yihiin kuwo cusub oo Shiinaha uu hadda soo bandhigay, kuna soo bandhigay 80 sano guuradii kasoo wareegatay dagaalkii labaad ee dunida iyo markii Jabaan ay ka guuleysteen. Ereyga YJ waxaa loo soo gaabiyaa Ying Ji. Marka Shiinaha la joogo, ereygaasina marka la af Soomaaliyay wuxuu noqonayaa weerarka gorgorka. Marka gantaalkan waxaan u malaynayaa magaca uu wato inaad fahmi doontid. YJ micnaheedu waxay tahay gantaalka weerarka gorgorka oo kala fulin karaya. Marka Ying Ji yuu kaa dhumin ereyga. Waxaa gantaalkan lagu rakibi karayaa maraakiibta dagaalka, waxaa qaadi karaya diyaaradaha dagaalka, waxaana loogu talagalay inuu burburiyo maraakiibta waaweyn iyadoo ay adag tahay in difaac caadi ah uu qabto. Waana markii ugu horreysa uu Shiinaha uu soo bandhigayo hubkan oo caalamka indhaha uu la raacay. Hubka kale uu soo bandhigay waa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Waan soo kokoobayaa qaybaha ugu muhiimsan maadaama aan waqtiga doonayno inaan ka faa'iidaysano. Wuxuu soo bandhigay diyaaradaha drone ee kormeerka samayn karaya ama sahanka sirdoon fulin karaya, kuwa weerarka fulin kara iyo diyaarado awood u leh inay muddo badan hawada ay ku jiraan. Waxaa ka mid ah diyaaradaha la sheegay inay ku awood yihiin kuwa miinooyinka ama badda gunta hoose miinada dhigi karaya, kuwa arki karo, iyo diyaarado loogu talagalay inay sahan ka fuliyaan meel aada uga fog xuduudaha dowladda Shiinaha.
Gantaalada caalamka isaga kala gudbi kara ama qaaradaha isaga kala gudbi kara ayuu Shiinaha soo bandhigay oo loo yaqaano DF 61 31, DFC 5. Ereyga DF mar walba waxaa raacaya tiro, taasoo ka dhigan gantaal xawaarihiisa uu ka sarreeyo midba midka uu ka nambar weyn yahay. Gantaaladan marka waa kuwa qaaradaha isaga kala gudbi kara. Waxay awood u leeyihiin inay qaadaan nuclearka dhanka dhulka, badda iyo sidoo kale cirka. Gantaalka ugu awooda sarreeya waa nooca DFC 5 loo yaqaano. Waxa uu leeyahay inuu gaaro masaafo dhan 20,000 oo kilomitir, waxaana uu qaadi karayaa ilaa 12 madax oo hubka nuclearka. Waxaa markii ugu horreysay Shiinaha uu soo bandhigay dhanka difaaca hawada marka laga hadlayo nidaamka loo yaqaano HQ 29. Wuxuu awood u leeyahay nidaamkan inuu soo riday xitaa dayax gacmeedyada dhanka hawada sare ee shisheeye. Taas waxay calaamad u tahay marka hawada sare iyo awoodda Shiinaha uu leeyahay, waana markii ugu horreysay. Hubka cusub ee maanta Shiinaha uu soo bandhigay waxaa ka mid ah hubka laserka oo loogu talagalay sida nidaam difaaciid hawada oo kale inuu u shaqeeyo. Wuxuu awood u leeyahay in lagu rakibo gawaarida military ee waaweyn. Waxaa lagu qalabeeyey ama loogu talagalayba in uu burburiyo hubka ama gantaalada aadka uga fog, waana mid laser ah oo Shiinaha uu soo bandhigay. Diyaarada drones, raadeer, diyaarado kale oo casri ah nooca loogu talagalay inay sahanka sameeyaan, kuwa shabaha diyaaradaha Maraykanka ee duqeymaha culus fulin karaya, hubkaas oo idil ayuu maanta Shiinaha soo bandhigay. Caalamkana il gaar ahaaneed ayuu ku hayay. Shiinaha waxaad moodaa marka daboolkii uu ku jiray, yacni daaha gadaashiisa uu ku jiray, inuu kasoo baxay. Sanado badan Shiinaha waxa uu ahaa mid isballaarin iyo maalgashi ku sameynaya caalamka intiisa kale, laakiin markan awooddiisii militariga ayuu soo bandhigay. Adiga midkee ku soo jiitay inta aad daawanaysa bandhiga Shiinaha uu sameeyey maanta? Qaybta hoose ayaad aragtidaada inoogu reebi kartaa. Waad mahadsan tahay. Hay-adda sirdoonka gudaha ee Israa'iil waxay sheegtay maanta inay gacanta ay ku dhigeen unug la shaqeeya xogaga iskacaabinta ee Xamaas oo laga diray dalka Turkiga, lana doonayo inay qaarijiyaan wasiirka amniga gudaha ee Israa'iil. Waa markii ugu horreysay oo Israa'iil ay hadalkan ay jeediso tan iyo markii dhowaan Turkiga uu iclaamiyey inay gebi ahaanba xiriirkii hawada iyo badda ay u jareen iyo kii ganacsigaba Israa'iil. Waxaa la yidhi waxaa lagu tababaray Turkiga oo ay yacni la shaqaynayeen xubnaha Xamaas ka tirsan ee Turkiga ku nool. Sidaa daraaddeed waxaa loo soo diray inay qaarijiyaan wasiirka amniga gudaha, waxaana lagu qabtay bay yidhahdeen magaalada Hebron loo yaqaano. Macluumaad kale ma jiro. Xogaga iskacaabintii Xamaasna ilaa iminka kama aysan hadlin arrintan. Aan eegna marka Imaaraadka Carabta. Mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta ayaa u muuqanaya inay furka tuureen, waxaanay si cad u sheegeen inay ka bixi doonaan heshiiskii Abraham Accord loogu magacdaray oo 5 sano ka hor ay la gaareen Israa'iil. Mas-uul hadlay Imaaraadka Carabta oo wargeyska Times of Israel uu soo xiganayo ayaa sheegay in Imaaraadka Carabta qadcas uu u aqoonsaday in Israa'iil ay sii wado qorshaheeda isballaarinta dhanka Daanta Galbeed. Waxaanay yidhaahdeen qorshahaasi qayb kama aan wixii aan horey ugu heshiinay. Haddii aad sii wadaan, annagana waxaan ka bixi doonaa heshiiska, gebi ahaana xaaladda gobolka way isbedeli doontaa, gaar ahaan aragtida isku dhafka ee gobolka iyo nabadkooda noolaanshaha. Arrimahaasoo idil suuragal ma noqon doonto, maxaa yeelay hore waxaan ugu heshiinay arrinta Daanta Galbeed, qadcas ayay inoo tahay, mana ogolaanayna bay yidhahdeen Imaaraadku in Israa'iil isballaarin ay samayso oo isku ballaariso deegaanada dhanka Daanta Galbeed. Aan eegno qoraalka oo lagu daabacay wargeyska Times of Israel iyo warbaahinta kale ee gobolka. Qabsashada dhinaca Daanta Galbeed waxay inoo tahay qadcas oo kale. Taasi micnaheedu waxay tahay in nabad waarta aysan ka jiri doonin gobolka, waxayna meesha ka saari doontaa fikraddii isku dhafka gobolka. Waxay noqon doontaa dhammaadka xalinta laba dowladood, maadaama aan horey ugu heshiinay heshiiskii Abraham Accord in xalka uu yahay mar walba laba dowladood oo Falastiiniyiinta dowladoodu ay yeeshaan. Maxaa yeele haddii Daanta Galbeed Israa'iil ay isku ballaariso, magaalada Khazana qorshe ay ka damacsan tahay, gebi ahaan waxaa meesha ka baxaya qadiyadii Falastiin. Marka mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta u hadlay waxay si cad u sheegeen arrintaasi inay tahay qadcas oo aysan ogolaan doonin in Israa'iil isballaarin ay ku samayso dhanka Daanta Galbeed. Lana Nusayba oo ah mas-uuliyiinta Imaaraadka Carabta xubin ka tirsan ayaa waxay si cad u sheegtay marka in arrintaasi dowladda Imaaraadka ay ka go-an tahay. Israa'iil haddii ay sii wado qorshahaas ama ay ka dhabaysana, iyaga ay ka bixi doonaan heshiiskaasi. Waxaa arrintani kusoo begmaysaa iyadoo maanta madaxweynaha Imaaraadka Carabta uu tegay magaalada Riyad oo dalka Sacuudiga ah, halkaas uu kusoo dhaweeyey dhaxal suga Maxamed bin Salmaan. Maalmihii ugu dambeeyey marka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga iyo Masar iyo Qatar waxaad moodaa dhaqdhaqaaq xoogan inay wadeen. Ma waxaa la gaaray xilligii go-aano culus laga qaadan lahaa Israa'iil? Markaad eegto muddada 2da sana ee dagaalka uu ka soconaya magaalada Gaza oo in ka badan 60,000 oo ruux oo shacaba ay dhinteen, 21,000 oo caruur ahna lagu waramayo inay xaalad naafo ah ay wajahayaan ama ay naafo ay ku noqdeen dagaalka, tobanaan kun oo kalena weli la weysan yahay.
Tallaabada Imaaraadka Carabta iyo go-aanka ay qaateen waxyaabaha kasoo kordha waan arki doonaa. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb. Xogaga iska cabinta ee Xamaas waxay sheegeen maanta inay howlgal ay ka fuliyeen magaalada Gaza, gaar ahaana xaafadda Zaytuun oo koonfurta magaalada ah iyo qaybo kale oo ka mid ah dhanka waqooyiga. Waxay sheegeen goob ciidamada Israa'iil ay ku kulansanaayeen inay hoobiyaal ay ku garaaceen, sidoo kalena ay bartilmaameysadeen tiro ciidamada Israa'iil ka tirsan xilli ay saarnaayeen gaadiidka dagaalka nooca Merkava loo yaqaano, iyagoo adeegsanaya gantaalka garabka laga tuuro ee Alyaasiin 105. Waxay sidoo kale ay sheegeen in wadada lagu magacaabo Saalaxudiin ama agagaarka masaajidka Saalaxudiin oo koonfurta magaalada Gaza ah inay ku burburiyeen mid ka mid ah gawaarida baldoosarka ah oo D9 loo yaqaano oo guryaha lagu burburiyo, iyagoo adeegsanaya gantaalka Alyaasiin 105. Waxay sheegeen weerarkan inay fuliyeen gelinkii dambe ee maalintii shalay. Sidoo kale xogagu waxay sheegeen howlgallo culus inay ka fuliyeen qeybo kale oo magaalada Gaza ka mid ah, gaar ahaan waqooyiga. Dhinaca kale, sawiro dhanka satellite-ka oo lasoo qaaday ayaa muujinaya in Israa'iil ay dhismo xoogan ay ku wado qeyb kale oo kamid ah xarumaha lagu dhiso ama lagu diyaariyo barnaamijka nuclearka. Sawirada dhanka satellite-ka ayaa khubarada dhanka militarigu ay aada u falanqeeyeen, taasi oo muujinaysa qeyb kale oo kamid ah marka reactorada hubka nuclearka in Israa'iil ay dayactir weyn ay ku wado, halkaasna ay ka sameynayso barnaamijkeedii nuclearka. Xarumahan ayaa la rumaysnaa marka muddooyinkii ugu dambeeyey ugu yaraan inay waxyeelo gaartay intii uu socday dagaalka Iiraan iyo Israa'iil, inkastoo hadda ay soo baxayaan in Israa'iil ayba wado qeybo kale oo barnaamijkan lagu diyaarinayo inay ka dhisayso dhanka iyo saxraha Naqab ama Negev loo yaqaano. Sidoo kale satellite ayaa lagu waramaya Israa'iil inay hawada u dirtay, kii 19aad ayuu noqonayaa satellitekaas oo howlo basaasnimo iyo waxyaabaha kale oo la midka ah qabanaya. Waan arki doonaa arrimahan oo idil waxyaabaha kasoo kordha. Aragtidaada qaybta hoose ku reeb, like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Wararka ugu dambeeya haddii aan kula wadaago, Israa'iil maanta duqayntii ugu xoganeed ayay ka fulisay magaalada Gaza. Arbacada maantana waxaa lagu waramayaa in ku dhowaad 41 ruux ay ku shahiideen magaalada Gaza, dad kalena dhaawacyo ay soo gaareen, iyadoo duqeymaha laga fuliyo goobo ay dad shacab ay ku sugnaayeen. Waxay duqeyntani kusoo beegmaysaa iyada oo xaaladda Israa'iil iyo Masarna aada usii xoogeysanayso, dowladaha gobolkana ay wadaan dadaal la doonayo in heshiis lagu gaaro ama ugu yaraan in lagu qaato wixii hadda ka dambeeya go-aan rasmi ah oo Israa'iil ka dhan ah. Haddaba waa maxay tallaabada ay qaadi karayaan Imaaraadka Carabta? Aan kula wadaago shan arrin oo Israa'iil dhaawici doonta haddii Imaaraadka Carabta iyo dowladaha Carbeedba ay qaadaan. Waatan koowaade, dib u eegis inay ku sameeyeen xiriirka caadiyeenta Israa'iil kala dhexeeya. Imaaraadka Carabta wuxuu noqday dalkii ugu horreeyey oo 25 sano kadib Israa'iil u ogolaada in xiriir diblomaasiyadeed ay sameeyaan sanadkii 2020-kii, kadib markii qalinka ay ku duugeen heshiiskii Abraham Accord. Haddii markaa ay Imaaraadka Carabta ay go-aan rasmi ay qaataan, waxay ku qasbanaan doonaan in xiriirka diblomaasiyadeed iyo kan ganacsi ee Israa'iil gebi ahaan ay u jiraan. Tanina Israa'iil waxay u keeni doontaa marka ama ay ku keeni doontaa cadaadis siyaasadeed iyo niyajab ku saabsan gobolka iyo wixii ay ka doonayeen inay hore ay usii wadaan. Waxay sidoo kale ay ciriir weyn ku noqon doontaa Israa'iil, maadaama dowladahan haddii go-aanada noocan oo kale ay qaataan ay ku qasbanaanayaan waddo dheer inay maraan, ganacsigooda iyo dhammaan dhaqaalahoodana hoosudhac weyn ayaa ku imaanaya. Xiriirka ganacsi iyo kan dhaqaale, Imaaraadka Carabta wuxuu Israa'iil uu la yeeshay heshiisyo badan oo dhanka ganacsiga, teknolojiyadda, tamarta iyo sidoo kale maalgashiga. Tallaabo dhab ah oo Imaaraadka Carabta uu qaadana waxay saameyn ku yeelan doontaa arrimahaasoo idil. Sidoo kale arrintan waxay keeni doontaa cadaadis Carbeed iyo mid caalami ah, oo dowladaha Carbeed oo kale waxay qaadan karayaan go-aankan lamid a, maadaama Imaaraadka saaxiib uu leeyahay dowlado badan sida Sacuudiga iyo kuwa kale ee Khaliijka. Haddii ku mowqif ay noqdaanna, saameyn ayay Israa'iil ku yeelanaysaa. Arrinta afraad, waxay Imaaraadka Carabta saameyn weyn ay ku leeyihiin dhanka Qaramada Midoobay. Waxay ka shaqayn karayaan in sidaasi oo kale Israa'iil la ciqaabo iyo guud ahaan caalamka, maadaama xubin joogta Imaaraadka uu ku leeyahay Golaha Amniga ee Qaramada Midoobay. Israa'iil tani marka waxay gelin doontaa goodoon caalami ah. Tan ugu dambeysa waxay tahay tallaabo diblomaasiyadeed oo safiirada in la kala ceshado, in la joojiyo wadahadalada iyo xiriirkii diblomaasiyadeed. Arrimahaasoo idil marka laysu keenana waa wax saameyn ku yeelanaya Israa'iil. Guud ahaan falanqayntii qaybtan waa naga intaa. Mid lamida intaan ku kulmi doono, nabadgelyo. Marwa Fertility Center waxaad ka helaysaa daweynta xanuunada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Ku dooro baaritaan la hubo, daweyn iyo beerista ubadka IVF, oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo. Mahadsanid.